Cabdiraxmaan Hurre ayaa liigu soo wargeliyey inuu hadda magaalada Qabridahar ku xidhay Cabdiyare Isxabaal oo baryahan dambe qalqaalo ka agdhowaansho iyo shaqadoon ku jiray maadaama uu camal-la'aan ku raagay. Isbuucii horena wuxuu Cabdi Hurre shaqada ka eriyey maareeyihii adeegbixinta maamulka magaalada Qabridahar Cali Baaruud. Waxaa la mid ah inuu Caftaax Maxamed Cumar Faarax bariiskii ka ciideeyey, kadibna Abati ku amray inuu xabsi u taxaabo, uuna awaamiirtii inuu Hurraha uqdadaysan fuliyey. Ilaa haddana lala-yahay meel wiilkaas la geeyey oo ay qoyskiisu ka noogeen raadintiisa. Dhammaan dhallinyaradan uu Cabdi Hurre shaqadii ka eriyey, qaarkoodna xabsiga dhigay, ayaa ka soo jeeda beesha reer Xirsi Cilmi oo uu nacayb gaara u qabo, si gaar ahna u bartilmaameedsado inuu Cabdi Nuur Faarax oo reer Xirsi ah wasiir ku-xigeennimadii ka cagaajiyey oo uu dagaal ohli ah la galay, Jaaburi Shugrina uu dharbaaxo iyo shaqo ka joojin isugu daray. Sidoo kale maayar ku-xigeenkii hore Weli Xasan Kaahin iyo weliba Cabdi Codweyne oo dhammaantood xaafadan wada ah uu eris ugu wada jeeday ayaa xogta raacsan. Waxaana marnaba la iloobi karin qiilbixintii uu sameeyey axmaarkii kibirka ku laayay dhallinyaradii reer Xirsi Cilmi ee inuu gadoodsanaa ku sheegay, kuwaasoo uu dhiigoodii duudsiiyey, iyadoo ay taariikhda meel kaga qoran tahay dhulkii reer Xirsi Cilmi ee uu reer Isaaqa u seexay, kaasoo uu bidhic maalmahan bilaabay inuu reerkiisa ku soo raro, sidaasna lagula wareegay. Waxaase ilaa hadda la garan la'yahay sababta uu Cabdi Hurre nacaybka intaas leeg reer Xirsi Cilmi ugu qaaday. Cabdiraxmaan Hurre ayaa liigu soo wargeliyey inuu hadda magaalada Qabridahar ku xidhay Cabdiyare Isxabaal oo baryahan dambe qalqaalo ka agdhowaansho iyo shaqadoon ku jiray maadaama uu camal-la'aan ku raagay. Isbuucii horena wuxuu Cabdi Hurre shaqada ka eriyey maareeyihii adeegbixinta maamulka magaalada Qabridahar Cali Baaruud. Waxaa la mid ah inuu Caftaax Maxamed Cumar Faarax bariiskii ka ciideeyey, kadibna Abati ku amray inuu xabsi u taxaabo, uuna awaamiirtii inuu Hurraha uqdadaysan fuliyey. Ilaa haddana lala-yahay meel wiilkaas la geeyey oo ay qoyskiisu ka noogeen raadintiisa. Dhammaan dhallinyaradan uu Cabdi Hurre shaqadii ka eriyey, qaarkoodna xabsiga dhigay, ayaa ka soo jeeda beesha reer Xirsi Cilmi oo uu nacayb gaara u qabo, si gaar ahna u bartilmaameedsado inuu Cabdi Nuur Faarax oo reer Xirsi ah wasiir ku-xigeennimadii ka cagaajiyey oo uu dagaal ohli ah la galay, Jaaburi Shugrina uu dharbaaxo iyo shaqo ka joojin isugu daray. Sidoo kale maayar ku-xigeenkii hore Weli Xasan Kaahin iyo weliba Cabdi Codweyne oo dhammaantood xaafadan wada ah uu eris ugu wada jeeday ayaa xogta raacsan. Waxaana marnaba la iloobi karin qiilbixintii uu sameeyey axmaarkii kibirka ku laayay dhallinyaradii reer Xirsi Cilmi ee inuu gadoodsanaa ku sheegay, kuwaasoo uu dhiigoodii duudsiiyey, iyadoo ay taariikhda meel kaga qoran tahay dhulkii reer Xirsi Cilmi ee uu reer Isaaqa u seexay, kaasoo uu bidhic maalmahan bilaabay inuu reerkiisa ku soo raro, sidaasna lagula wareegay. Waxaase ilaa hadda la garan la'yahay sababta uu Cabdi Hurre nacaybka intaas leeg reer Xirsi Cilmi ugu qaaday.